Deg deg waxaa dib u bilowday dagaalkii Leelkase iyo Sacad u dhexeeyey. Haddeertaana la isoo wacay. Wuxuu ka bilowday meesha la Jiicboor, meesha u dhow la yidhaha Meegaagta. Dagaalka cidda qaadaan weydiiyey iyo cidda xabadda bilowday. Nabadda markii shalay la kala dhex dhigay oo odayaashu tageen, ilaa shalay Sacad waxaa ku socotay xabad lasoo tuurayo, sida qoriga dhashiikaha ah, qoriga suuga ah, maaragt AK-47 aa ku socday ilaa shaloo dhan. Ha ka jawaabinina la yidhi, amraa lagu siiyey. Wasiirka amniga oo Galmudugaa joogay oo ka agdhowaa, ma uga jawaabi kartiina la waan waan iyo nabadaa la wadaa. Haddeertaane waxay bilaabeen nimankii Leelkase, sida aniga aan ku dheershay rag dhallinyaraha isoo wacay, inay suug iyo bitem ku soo dareen qoryihii shalay ay ridayeen kuwo ka duwan ay soo rideen, sidaasna oo dagaalkii ku qarxay. Saacaddan aan kula hadlaya dagaalku waa socdaa, meel kastayna xabaddu ka socotaa. Si dadkan dad kala dhex gala oo caqlila loo helo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheer gale oo meel walbaba ugu gee, qol walbaba ugu gee, si dad caqli leh oo ummaddan dhiiggeeda kala joojin karta loo helo. Kuwa hadda jooga ma kala joojin karaan u malayan. Waa mashruuc dagaalkaanu, rag ganacsatahana ka shaqaynaya, mana joogsanayo. Ayaga keligoodna ma ahane, waxaa la isku wadaa beelaha Soomaaliyeed oo dhanaa la isku wadaa. Warkaygana waxaad u malaysaa nacayb inaan ka hadlayo, inaan qabiil ka hadlayo, inaan jufo ka hadlayo, laakiin waxaan ogaan doontaa waxaan ka hadlayo dhan markii dib ka dhacaanaad ogaan doontaa. Anigu ma isfaaninayo, laakiin waxaan kuu soo helay war ummadda Soomaaliyeed o dhan lagu kala dilayo oo siyaasiyiin iyo ganacsata isla wadato, oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa iyo la dagaalanka khawaariijtana lagu wiiqayo aan kuu wadaa. Beelaha Soomaaliyeed oo isdagaalaya, dhallinyarada xabqoryaha wadata kama warqabto. Waxaa laga dhaadhiciyey qabiilkaaga qabiilkan yuusan ka awood badan, yuusana ka raganimo badnaana laga dhaadhiciyey. Ragga qandaraaska qaatay oo milyamaadka lacagta jeebka ku shubtana ma imaanayaan goobta dagaalka, mana kala dhicinayaan, wayna ku faraxsan yihiin. Markii dagaalku dhaco oo wiilal qaaliya ku dhintaanna, waxay iska dhigayaan niman tola, taleefanay soo dirayaan, gurmadna hala diray leeyihiin, dagaalkana hala sii kordhiyo, hana laga difaaca qabiilkay leeyihiin. Waana sababta keentay in wiilasha aan waxba ogeyn oon waxba ka warqabin labada dhinacba ugu dhibanayaan. Dagaalku ma ahan Sacad iyo Leelkase keliya. Saaka waxaa isbaaba'shay oo isku xalay isku guureeyey Surre iyo Shiiqaal. Xagga waad ogeydeen, Mareexaan iyo Surraa islaayey. Xaggaas kale Cayr dhexdiisaa isku laylayo, qoryo isku watoo. Guriceel waaba laga qaxi rabaaba. Guriceesha ruuxeediyaa waxaa loo qabta 24 saac, Cayr dhexdiisiyaa isku qabtay, maadaama rag la kala laayey, raggii ragga dilana aan gacan lagu hayn. Meeshaas waxyaalaha socdoo arkaysiin, sababta ay marka horena ku bilowdeen waa mashruuc lacag ay ku qaateen ganacsato Soomaaliyeed iyo rag kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ka dheeraaday, bannaystay dadka shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda. Dagaalkan wixii ka soo kordha, kheyr iyo khasaaraba, waa kula soo wadaagayaa. Hadday xabaddu bilaabatay, kuma sheegi kara khasaaraha dhacay, kuma sheegi kara waxa meesha ka socda. Xabad xoog leh inay socoto keliyaan kuu sheegi karaa, oo maaragtay dagaalkuna aanan ku dhihi karin qolaa meesheedii laga kiciyey, qolaa booskeedii laga cayrsaday, qolaa laga adkaaday aanan ku dhihi karin. Haddii ay dhacdana anigu ku dhihi maayo nin Soomaaliyeedaan ahay, dad Soomaaliyeed oo isbaabi'inayaan ku farxi maayo, dhihi maayo qabiila qabiil ka adkaaday. Wax nin ragoo yidhaahday iyo nin caqlilo da'deyda jira uu yidhaahdana ma ahan. Ninkii lasoo fadhiisanaya baraha bulshada isagu dhahaya caqligiisa iyo xisaabtiisa iyo kilibkiisaas meelu u yaalla, laakiin anigu dhihi maayo. Xilguntada ahaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala qaboojiyo, laakiin runtaan soo sheegayaa. Dagaalka waxaa la ii sheegay inay soo qaadeen Leelkase, kuna soo qaadeen beeshii Sacad, maadaama shalay nabad la kala dhex dhigay, xabaddana ayaka ay bilaabeen.